Kalamaanay, Allah u naxariistaa Carays Ciise wuxuu yidhi: Soomaalay dhagala'ey taan meel dheer dhawrinay, dhusuqa uunku iska dhaqay midii lagu dhaafayey. Intaa dhiilaan geshiya dhawaaq baan ugu hayaa, balaaye aan dhaga lahayn dhadhaa meel yuuruuriya dhagaxayaa la hadli kara.
War Shamsoy, waabana dhah fadhiida kolkonu waa runta anti erto, kolka kale aahey ma erto.
Hay-addaan dhahay runta.
Haddii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Wargabooso, waxaad ka tagtay walaalkeed dhiiggii iyo dhexdeeda u dhiiranay markuu qabyaaladda Soomaalida la yaabay.
War xilligii Careesna ma jirto qabyaaladdu xurto diimoonaan u qabaaye.
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmina wuxuu yidhi: haleestaba dhabooloqo balan halka aragne.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne ni wal eri.
Haye haye, madayoodoo dhulka faagaya lagu arko inaad miino duugaha lagu malay madaxa lagaa jabsho, waa dheelo haysaa wallaahi.
War ha degdegine, waxaan maqli jiray bal aan dhowrno dhaankii maqnaa waxuu war soo dhoobo.
Warsalaan Carrabayna wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaaye, dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abide, nin dharbaaxa quudhee tugsaday dhaqayadeed maal.
Aryaadaha waxaa kaloo la yidhi: Maxamed Gacal dhambaal beri ku sheeg lama dhaliilaane, baraxsiyo dhigaal waa markay bawda dhididaaye, dhibla'aan ma jiro ruux dhargoo jiif ku dheefsadae, dhimir iyo dheg iyo dhaybayaan dhuuntu maamuline, gobonnimo ku dhiirada guma dhimanna noolayne.
Jala dhoobada dhisma weeye, kii ka dhuuntow dhibka diido dhaxalkuma lihid.
Warwalla weynay, intaan garanaya way dhaaftay.
Waryaada reer Kalamaanow, dhaqankaad barateen baa dhakafaariya yaab leh. Dhaleecayn qof mutaystooo dhib u geysta dadkiisa adinkaaba wax dheere. Dharaartii Alla keenaad inta geedka dhexdiisa gogol soo dhigataan baad dhalin uun tabisaane. Dhaadhaabaad barateena tiinna maa dhugataan. Waryaada, Ilaahay addoommadiisa u dhaaf.
Ahey, landheer dhugmale homad yaryan walka dhaaradee leeray. Hooba dhaafo dhaafo dadkaad ku noogdi isku dhaaf amadow.
Madeeyo ajooyle ooyo oriyo codshay dhiibaday dhahde.
War Axmedow, waxba hana dhibsane, dhinacaan wax ka eegnaba dhaliishaan aragnaaye miyaan dhaafi karraa?
Wareegga Axmed Dheere ma wuxuu doonayaa inay dhibanayaashuna aamusaan, dhagarqabayaashana la daawado?
Kalamaanay, haddii dhigacbayaasha dhagartayna ku hawlan dhaliishooda la sheegin, dhulkayaa u heray.
Shamsoy, dhibane iyo wax dhibe uunku waa labada dheegoode, waxba uma dhexeeyaan dhabtii dhaarta maanta ah.
Warnimiyow dhibka meelikadhii iyoonay gaabkiindhii hoobun umadi dheejina dhibaatiniin aragaasana.
Warmadeeyo, gabagaa ma Lafta Gareenaa tiriyey?
War gobigun wadama gordaasoo ajoylo ooyo oriyoo tiri.
Warmadayo, jaylo ilmo garayn buu ka mid yahaye, waxaa la yidhi: ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqdee dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigantee.
Wargaboose, waxaad ka tagtay dharabaradka xoolaha dhurwaagaa ku laayee.
Wadigii dhigay meel dhammaanyo abaaro dhalanteed kuwaa midaan iga dhacdhacaynine.
Warwar mahaysaana, dhuumashadu way badan tahaye. Shirar dhuumashaabaa beledka ka socda, waxaana si gaargaara iyo si goonigooniya iyo si wada jiraba u kulmay baa la yidhi Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii ilmo gareen. Waxayna ka wada hadlayaan baa la yidhi masiirka madaxweynaha iyo sida mar kale qabkii loo soo celin lahaa. Rag badanoo xildhibaanna rabana waxbay iska weyddiiyeen baa la yidhi sidii masraxa loo weydaarin lahaa. Kuwa horoo soo baxayna waa laysku eedeeyey baa la yidhi. Qoorta Gareen iyo Lafta Gareenna wuxuu odaygu ka codsadaa la yidhi deegaankii labaad inay doorashada ka bilaabaan, si Axmed Madoobe ugu qasbanaaday inuu qiil u waayo gobolka Gedo. Cali Guudlaawe oo la sheegay inuu baarinimada ka cagajiidayana waa ogtihiinoo Beledweyne ciidan baa looga hormariyey. Hadduu tegi waayena loo joojin maayo. Dabageed baa garaankii gurudambayska ahaa noqday.
War saacaan laga bilaabo Shamse Gareenaan ahaye, xilma ku helaa.
War haweenku waa ka cawdeen qoondadoodii.
War awowoodla gubqabiil baa wax lagu qaybsanayaae, haweenku soo qaran maaha.
Warnimiyo 4.5 kasan walaa ka giibsadahay tamba bilaanta aadiyo eh.
Adeer, dumarbeel ma noqdaane, warka maa la bisleeyo.
Dibkuu noo saaran yahay naga
Mataqay hahe.
War hata badbadohay.
War inta qoontadii qaranka noo diideen miyaad haddana kushiinadi noogu soo gasheen? Badbadaaya iyo taqayhaye maxaa idin geliyo oo idiin geey?
Shamsoy, Raadiyo Kulmiya waxaan ka maqlay odaga reerku wuxuu jikada ma og yahay inta loo adeegayo.
Warwar ma haysaane, shirka odaga iyo ilmo gareen rag culculusaa xildhibaanna ku weynayaa la yidhi. Laakiin waxaan la yaabay siyaasigii madaxweyne Farmaajo soo geliyey siyaasadda ayuu siyaasadda ka saaraa la yidhi.
War Sheekh Shariif siyaasadda lagama saarin, xilka madaxweynuhu sharaxan yahay ee beenta iska daa.
Warwarkaa ku soo boodine, Xasan Macallina u ololeeyey baa la yidhi in madaxweyne Sheekh Shariif Farmaajo u magacaabo ra'iisul Saaray, sidaasuuna siyaasadda ku soo geliyey, laakiin maanta asaga ka saaraa la yidhi.
Lagaa baray lagaa badiyey waa siyaasad baabkeed.
War Xasan Macallin xisbigii Daljirbu guddoomiye u ahaa. Madaxweyne Farmaajo markii la dooranayeyna way u codeeyeen baa la yidhi. Hadduu siyaasadda ka fariisiyeyna abaalkoodiibuu u gudeeyey, may nastaan.
War siyaasi damac ku jiraa ma nastee, maxay ku neefsanayaan? Oksijiinay u tahay.
War madaxweyne Farmaajo maalinkii la doortay bulshadu meel kasta way ka dabaaldegtay, wuxuuna abaalgud ooga dhigay inuu albaabada ka xidho oo cabashadooda dhagaha ka furaysto. Marka Xasan Macallin iyo Daljir ma ummadda Soomaaliyeed bay ka fiican yihiin?
War nin la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Nuur, Cabdulaahi Nasri, oo dhibaato badan in loo geysta sheegay oo Ayaanla Xuseen Cabdi waraystay, wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo Fahad buu ka jecel yahay Soomaali oo dhan.
War Axmedo, waxaa kaluu yidhi dad badan oo rikaarta lagu haystaa jira, madaxweyne Farmaajona inuu ka mid yahay baan u malaynayaa.
War nimayahow, 15 malyan shanse ka jeclow waa sheeke naga wey.
War waxaa hore loo yidhi nin geel qaba nin geel qabow geedaha iila guur yidhaa.
War hadda ma waxaana leedihiin Xasan Macalin xildhibaanka waa uga dhammaaday?
War Xuseen Dhega weyn oo baariga ku fadhiisanayaa la yidhi.
Inta baarinimuu doonto ama ahaad bahaadkici ku naqataahe.
War waxaa maqli jiray abaal ninkii galaaba in loo gudaa garweeye. Marka Xasan Macalin ma sidaasaa loogu abaalguday?
Dadka siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalida falanqeeya waxay dhaheen xildhibaannada ilmo gareen soo saareen siday rabaan ma yeeli doonaan. Waxayna ku sababeeyeen Lafta Garan wuxuu soo saaraa la yidhi dhallinyaro reer magaala oo fahmi kara dabayshu meeshay u socoto. Qoorta Gareenna wuxuu soo saaraa la yidhi dad xogogaallo u badanoo waxaa jira qiimayn kara. Puntlandna waxay u badan tahay dadka deegaanku waxay rabaan inuu soo saaro, oo ayaantan xaalkiisu qunyar socdo qodximo mudduu ahaa. Marka bilaash baa loo xiiqayaaye ummadda godob looga gelayaaye. Saadaashu waxay sheegaysaa dadaalku inuu noqon doono biyo culdhaanshay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray barbarree ciyaarta amaba bir qurqurisaaba walleebaad kuwa lama horaan bilaha jiilaal.
War waxaa kaloo la yidhi nin karsaday keligii siyaasad kuma soo baxo.
War waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraxdaa.
Horaa waxaa loo yidhi wax gedgedi waxa kula gadoomaane.
Wali kale leeray godsireed ongodoy hogodonan dheeraytoy.
War qowdhanoo war mahayside, maanta madaxweyne Muuse Biixiyo khudbad culus jeediye wuxuu yidhi: Soomaaliya waa u ducaynaynaa, Afrikana waxaan leennahay walaalihii ku darsama aad isla gubatiina nagama kiin qabato.
Ictiraafkii waa helnayaa.
Marka waxaan diyaar u nahay inaan xuduudihii Afrika iyo shuruucdii Afrikaba ilaalinno, dawladnimadeennana nala siiyo.
War madaxweyne Muuse Biixi toddobaad kadib uu Maraykan u socdaa. Garoonka Berberana Maraykankaa la filayaa inuu saldhig ka dhigto. Aqoonsina waa diyaar haddee.
War maadaa siinaya?
Warwar ma haysiine, Puntland xildhibaankii kursiga loo xidhayee la xabadeeyey asigoo dhaawacay oo gacanta qool ku jiruu ku guulaysta.
Ma asigoo xidhanoo guulaysta?
Warwarkayga dhex geline, musharaxii malxiiska u ahay hal codow hele.
War Puntland ee qarseen noqotee Galmudug laamigii dheer ee waxaa xirtay maleeshiya xildhibaan kursi loo xidhay ka xanaaqsan. Xataa waxaa ku go'doonsanaa la yidhi dad Hargeysa u socday, waxayna dheheenaa la yidhi jidkan waxaan xataa soo mara may haddii xildhibaan kursi loo xidho.
War nimankaa jidka goostay gorgor ma loo diray?
War hadda ma waxaa leedihiin nin kastoo kursiga loo xidho kaarabiin filo?
War dadka la leeyahay Balanbal iyo Guriceel kasoo kala jeedaanoo isdilaaya, muddo dheeray isdilaayeene waxay ka faa'iideen ma la weydiiye?
Muddo dheerna nabaday ahaayeene macaankeedii ma iloobeen.
War kaaga darane dad isdhalay waayo oo isdhex dega.
Walaalkii isdilow walaacaa u dambeeyaa la yidhi.
Warnimayo war ma haysiine, oday reer Jawhara waxaa la weyddiiyey doorashadan Soomaaliya magacad u bixin laheed. Markaasuu wuxuu ku jawaabay mari dhaafi election.
War anigu waxaan u bixin lahaa ii xir election.
War anin maliba maganku weela faday guulguulbeeneed election.
War anna waxaan dhihi lahaa malxiis election.
War anna waxaan u bixin lahaa warabowtaag election.
War anna waxaan u bixin lahaa ma tagtami kartid election.
War anna waxaan u bixin lahaa yaan lagu aqoonsanay afka duuba election.
War anna waxaan u bixin lahaa nin dooran doorta election.
Masala garuumun isku duub election wala arkoradehe.
War aniguna waxaan u bixi lahaa aqoonsi keen election.
War isku soo duubay muddo korosis election soo maaha?
War magacyadaad sheegteen oo dhan doorashadu waa wadataaye, waxaa ugu weyn mar idhaafi election.
Marka ninka Jawhar jooga magac bixintii doorashada ku guulaystay sow maaha?
Mari dhaafi election.
Eebbow nabad nagu dhaafi mari dhaafi election.
Allo waxsanka keen mari dhaafi election.
Afar hindhood isjeelaalankas mari dhaafi election.
War Xuseen Macallin nin la yidhaaho la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha ahaa jira wuxuu ku duceeyey ilaahuw Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo nabada kala keen. Anna waxaan leeyahay ilaahayow Soomaaliya oo nabada iyo mari dhaafi election kala keen.
War berigaan idin Cabduleeyi ilaa waa maqan yahaye. Election kuma elyaare allow naga amaana yeel. Election kuma elyaare allow naga amaana yeel.
Adin ho ibdileesib wowtiya ku tabti.
War NFD ama waqooyi bari Kenya ayaantan qaraxyadayaa ku soo batay. Waxaana la yidhi dhibaatadu waxay ka socotaa dhulka muslimiintu degaan ilaa Mombaasa. Odayaal Soomaaliya oo maanta hadlayana waxay dhaheen shabaabku waxayna dhihi jireen gaalada Kenyaatiga hal u soconnaa, laakiin ilaa hadda waxay gumaadayaan waa shacabkeenna muslimiinta ahay. Waxaana ogaanay inay been sheegayeen.
Ma haddee tooseen?
Dadkay masaajidda ku laynayeen miyaysan arki jirin?
Warwar ma haysaane, dalkii Giniya Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan aqoonsaday waa la afgamiyey baa la yidhi. Ma qolada arjaarka nahay baa ka dambaysa?
Warqowdhana waxaa cadhoonine Ginidii Somaliland aqoonsatay, Soomaaliyana ay xidhiidhka u jartay, maaha ta afgembiga ku sigatay. Waxayna kala yihiin Gini Bisaw iyo Gini Konakri.
Adiga karaankura qurxoontuu Cabdulla sheegi jira maayaday ahayd.
Labadooda caasimadood bay ku kala magacaaban yihiin.
War annaga Gini waa noo Gini, abaal baanan wada haynaa.
Warnimayow, taariikhda sanadkii 60-kii waxaa loo aqoonsaday sanadkii xorriyadda Afrika, 70-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii afgembiga Afrika, 80-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii jabhadaha Afrika, 90-kiina waxaa loo aqoonsaday sanadkii dimuquraadiyadda Afrika. Laakiin 2020-kii waxaad u malaysaa afgembiyadii inay soo noqdeen. Toddobaadkan gudihiisana saddex waddan oo Afrikaana afgembi ka dhacay. Suudaan iyo Jaadna waa ka horreeyeenoo waad ogtihiin. Marka waxaan la yaabanahay, Afrikadu ma gadaal u guurbaa?
Warmadaha Afrika waxay dhegaysteen dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa.
War afgembigii fashilma ee madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey tirada ma ku dartay?
War afgembigii Soomaaliya madaxweynaha lagu eedeeyey iyo kii Tunuusiya ka dhacay madaxweyne Fay Siciid sameeyey si gaaraa loo xisaabinaya, sababtoo ah labaduba ma buuxin shuruudihii afgembiga.
War Faaduma Sixid miyaa Tunuusiya xukunta wax noo dhacatee?
War Shamsoy, qoondadii haweenka miyaad ka doona rabtaa?
Haha, Soomaaliya waa uga sari wey.
Warnimiyo wal beesobeeso ay ahaye walisiin warsaday ra'iisul wasaare Rooble beesi sheenay.
War adigu ma dooxaad ka sugaysa mase Dubay?
Ar doolar waa isku mida ka yimaadaa kiisa kalaa.
Aga war Khadar baan idii daynay ee Dubay noo daaye.
War qoranow, Imaaraadku annaga carruurta caanaha noo siiyaane, adeer hanagu xidhiidhin.
Waxaa iga su'aala, intiinaba lacagta laydin siiya maxaa laydinkaga beddeshaa?
War Shamsi, afaaraha sana gelinine, lacag waa qaadasho.
War Allah u naxariistay Abaan Cabdulla Raag hadda kahor waxa uu yidhi: lama nuuci karo neef roqoo naqu carfaayaaye. Namruud binu Kancaan waxaa nabcay Nabi Ibraahiine, annaguna sidaasaan ku nahay nolosha qaarkeede. Ma naagaatihiin lacagta xaa idinku naafeeya? Ayagaa markay nood arkaan nacam yidhaahdiin.
War hana aflagaadaynina, lacag adinkaa naga jeceloo dadkiiyo dalkiiyo duunyadiba gadateene.
Waranna waxaan maqli jiray hadduu ari qamaamoo qatimay helo qabaal buuxa, qoortoo la jiidiyo dhegtoo la qabta mooyaane, ninna qaylo kuma yaacin karo doon qabowsaday.
Anna waxaan maqli jiray qoollaydu qoorqabasho biyo kuma qurquriso.
Warnimayo war mahaysiine, ra'iisul wasaare Rooble Imaaraadku waxay sheegeen raaligelintiisa inay aqbaleen. Waxa uuna la kulmay dhimasho sugaha ugu awoodda badan Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid.
War dadka dhanaa dhimasho sugaha dhaxal sugaha dheh.
War dhaxal sugaha laftirkiisu sow dhimasho suga maaha?
Horta ninka dhaxalka sugaya iyo kan laga sugayo kee hor dhimanaya?
War ra'iisul wasaaruhu hadduu dhaxal sugay Maxamed bin Zaayid la kulmay, goormuu dhaxal sugay Maxamed bin Salmaan la kulmayaa?
War mid haddaad la kulanto kan kale waa is og yihiin.
Oo Khaashoqji qalashadiisii ma isku ogaayeen?
War annagu kharash baan ka rabnaaye, maxaa naga galay qalashadooda?
War madaxweynaha Israa'iil oo Imaaraadka yimid asna mabaasow ka rabaa?
War Israa'iisha Afrikaa tagto Abi Axmed baa jooge, asna ma lacag buu ka rabaa?
War abig baraadarkeena Israa'iil ha ku sheegin qarandumisyow.
War waxaa la yidhi sida Yeman ninkii ogi baryahan Carabi yeelaysay, kollaytaba inay cadow yihiin waa yaqiinsadeen. La yaab ma leh Israa'iil xidhiir inay la yeeshaan.
Aryaadhaha musharaxiinta ayaantan musuqa doorashada waa ka aamuseenaa la yidhiye, saa wax u jiraan?
Amay wax ka og yihiin?
War ma ilmasagaa biyo ugu socdaan mase waa quusteen?
War ma lacagtii Khadar baa gaadhay?
War waxaa la yidhi ninkii la yaabay eelkadiis yakaasa raani iyo agyal.
Mini la yaabo Yaasinka.